Marka waa in si toosa badana dowladaha hoose ee dalka loogu wareejiyo oo loogu daadajiyo maamulidda garoomada waaweyn ee ku yaalla degmooyinka. Farxad bay ii tahay inaan maanta kulankan aan ka soo qayb galo. Run ahaantii wasaaraddana waan ku hambalyeynayaa in ay ka bilaabeen shaqada inay diyaariyaan siyaasadihii lagu howlgeli lahaa ee ugu muhiimsan tahay siyaasadda ciyaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar hadday wakiil nooga yihiin dhammaan ciyaaraha iyo sboortiska, in siyaasaddii lagu maamulayey inay diyaariyaan iyo habraacyadii loogu talagalay inay diyaariyaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Muhiimadda ay leedahay siyaasaddu iyo shuruucda waxaa ugu muhiimsan in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ay saameyn ku leedahay in la taabto. Agaasimihii iga horreeyey halkan ay ka hadlayna si weyn buu u tilmaamayo, wuxuu yidhi in dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay sportskeenu in la wada gaadho oo consultation meetings fara badan lala yeesho bulshada, dhalinyarta hadday noqoto, haweenka hadday noqoto, iyo stakeholderska ay khusayso iyo institutionska muhiimka u ah in lala tashado, oo ugu horreeyaan welibana dowladaha hoose ee dalku, because of dowladaha hoose ee dalku sportska role weyn bay ku leeyihiin. Sida waxbarashada iyo caafimaadkaba ay doorkooga ay uga qayb qaataan ayay sportskana uga qayb qaadan karayaan. Maxaa yeelay garoonka ku yaalla tusaalahaan Caynaba dee wasaaraddu ka warhayn kari mayso, oo decentralizationka marka la eegayo maamul daadejinta waxaa ku wanaagsan in shaqada dowladaha hoose badanaa hoos loo daadajiyo. Garoomada tusaalahaan oo kale ku yaalla Kasaylac, dee wasaaraddu ka warhaynta ay ku leedahay iyo roolka ay ku leedahay rool kooban buu ahaanaya. Marka waa in si toosa badana dowladaha hoose ee dalka loogu wareejiyo oo loogu daadajiyo maamulidda garoomada waaweyn ee ku yaalla degmooyinka. Run ahaantii dowlad hoose ahaan wasaaradda wada shaqayn wanaagsan ayaa naga dhexaysa, door weynna dee waanu isku leenahay oo wada shaqayn aada iyo aada u weyn. Maxaa yeelay cidda aynu mas'uuliyaddu inaga wada saaran tahay waa dhalinyarteena iyo dadkeennii. Dhalinyarteenna iyo dadkeennana in la horumariyo, in laga wada qeyb qaato waa waajibna wada saaran qaran ahaan. Sidaa daraaddeed siyaasaddan maanta lasoo bandhigayo waanu garab taagannahay sidii u guulaysan lahayd Ilaahay ciidamkii. Waxaanu rajaynaynaa siyaasaddaasi in shantaas sano lagu shaqeeyo muhiim bay u tahay. Run ahaantii markii dowladda hoose golaha deegaanka caasimadda uu yimi, isla markiiba intaanaanu iman macal xafiiska waxaanu sii fadhiisannay hodheel baanu fadhiisannay, wiig baanu meel fadhinay. Waxaanu diyaarinayna markaa qorshayaashii lagu howlgeli lahaa. Qorshayaashii lagu howlgeli lahaa waxaa markaa ka soo baxay in la diyaariyo istiraatiijiyad iyo siyaasaddii 5ta sano lagu hagi lahaa. Taasaan markaa khubaro iyo tiimo kala duwan yaanu u yeedhnay, waanu iska kaashanay. Waata maanta dhashay markaa inaanu mashaariic fara badan oo adduunyada ah aanu ku raadino siyaasaddii maalintii koowaad aanu diyaarinay. Marka wasaaradda oo ugu horreeya wasiirku waan ku hambalyeynayaa inay weel u sii tolaan mashaariicda iyo maalgashiyada iman doona insha Allah billahi kariim. Run ahaantii dee sportsku waxa weeyaan waa rights ay leeyihiin qof kasta oo bulshadeenna ka midi, sida Geneva Convention 1989 ayaa fundamental rightska waxaa ka mid ah inuu qof walba xuquuq u leeyahay sportska iyo physical educationka. Waa meelaha ugu muhiimsan eed iska geli doontaan insha Allah billahi kariim. Wasaaradda waxbarashada aad ka wada shaqayn doontaan. Iskuulladeenna iyo waxbarashadeenna waxaa ka maqan xiisadii la odhan jiray physical educationka. Waa xiisad loo baahan yahay arday kasta inuu helo wiigii aba muxuu aha xiisadiisa caadiga, because of qofku hadduu maalin walba kursigaa soo fadhiyo wuu caajisaya. Marka waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo physical educationkooda. Wasaaradaha muxuu aha tusaalahaan kale ay khuseysana aynu kala hadalna haddii la idhaahdo. Dee gacmaha isqabsan doonaa insha Allah billahi kariim. Siyaasaddanna waanu soo dhaweyneynaa inay taabato meelaha ugu muhiimsan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.